Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Qodobadan xilligan idiin haynan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin adag ka qaaday Imaaraadka Carabta kadib markii uu gabi ahaanba jaray xiriirkii ula lahaa Imaaraadka Carabta. Somaliland iyo Puntland oo si xooggan uga horyimiday go'aanka Imaaraadka loogu koobay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa jira wadda hordhaca oo loo diyaariyey safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood, iyadoona ammaanka si aan caadi ahayn loo adkeeyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like saar muuqaalka, share garey. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo adag kadib markii uu go'aansaday in gebi ahaanba la xadido amaba la jaro xiriirkii Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, gaar ahaan xiriirkii tooska ahaa ee Imaaraadka ula lahaa maamul goboleedyada dalka iyo Somaliland. Tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud: inuu si rasmiya gebi ahaanba u jiijiyey xiriir kasta oo Imaaraadka si gaara ula yeelan jiray maamul aan hoos imaanin dowladda federaalk Soomaaliya, iyo inuu ku adkeeyey in Imaaraadka Muqdisho ay noqoto albaabka keliya ee laga maamulo arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo tababarada ciidanka, iyo inuu hakiyey ama dib eegis ku sameeyey iskaashiga iyo amniga dhaqaale oo aan fasaxa ka haysanin dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeeddada tallaabadan uu u sameeyey Xasan Sheekh: in la soo celiyey madax bannaanida go'aan qaadashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo in la joojiyo waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arko faragelin dibadeed oo si dadban u wiiqaysa midnimada iyo madax bannaanida dalka, iyo in Imaaraadka lagu qasbo inuu doorto hal dhinac oo ah dowladda federaalk Soomaaliya oo keliya. Tani waxay keentay xiriir qabow oo siyaasadeed, balse sidoo kale waxay sare u qaaday miisaanka Xasan Sheekh Maxamuud gudaha iyo dibadda. Somaliland iyo Puntlandna waxay si cad uga falceliyeen tallaabooyinka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland waxay ku tilmaantay dowladda federaalk Soomaaliya mid si toos u beegsanaysa danaha Somaliland, waxaanay sheegtay in Imaaraadka lagu cadaadiyey inuu gebi ahaanba joojiyo xiriir taariikhi ah oo dhinacyo badan lahaa. Waxay u aragtaa arrintani dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Dhinaca kalena Puntland waxa ay ka digtay in go'aankaasi uu khatar ku yahay nidaamka federaalka. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu adeegsanayo siyaasadda dibadda si uu u wiiqo awoodda maamul goboleedyada. Labada dhinacba waxa ay muujiyeen in tallaabada Imaaraadka lagala xiriirayo Muqdisho keliya ay dhalin karto xiisad cusub. Dhinaca kalena haddaynu eegno war xasaasiya oo la xiriira safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood. Xog xasaasiya ayaa muujinaysa in qorshe hordhac ah loo diyaariyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood, safarkaasi inuu yahay mid calaamad siyaasadeed oo culus xambaarsan. Arrimaha amniga: ciidamo gaara ayaa la geeyey goobaha muhiimka ah. Sidoo kale waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaqa magaalada iyo hareeraheeda, si adag ayaa sidoo kale loo kontaroolay. Isku duwid buuxda ayaana ka dhex socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka SSC Khaatumo. Fariinta safarka: in Laascaanood loo muujiyo inay si buuxda ugu jirto gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo in la adkeeyo go'aanka siyaasadeed ee Muqdisho, iyo in la wiiqo sheegashada Somaliland. Arrintan ayaa keentay walwal amni iyo falcelin ciidan oo laga cabsi qabo. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey hoggaan adag oo ku wajahan dibadda iyo gudaha Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland waxa ay dareemayaan in la ciriiriyey sanadka 2025-ta saameynteedii dibadda. Laascaanoodna waxay noqotay xudunta loolanka siyaasadeed ee dalka. Hal qalad oo la sameeyo waxuu xaaladda u rogi karaa dagaal toosa, ayaa lagu yidhi warbixinta. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtidaada noogu reeb. Aad baad umahadsantihiin.